Iiraan ayaa sii wada inay isku muujiso afaafka dagaalka, islamarkaana ay la timaado qorshayaal militari iyo kuwo qalab oo horumarsan, taasoo mar kale gacan sarreynta siinaysa. Dhanka kalena, Iiraan ayaa dhinaca kale guulo tarbeele kasoo hoysay shirarkii ugu dambeeyey ee Beijing ka dhacay iyo kuwo kale, halka Israa'iil weli ay sii wado fadqalaynta xabad joojinta iyo weliba kutumashada xuquuqda dadka reer Lubnaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawaray. Israa'iil waxay duqeysay xaafadda ku taalla Dahiya ee ku taalla koonfurta caasimadda Beirut, halkaas Benjamin Netanyahu uu sheegay in weeraradu ay ku wajahan yihiin wuxuu ugu yeedhay in la khaarijiyo taliyo ka tirsan ururka Xisbillah. Tan ayaa loo arkaa mid kale oo jebisay xabad joojintii iyo inaysan si guud uba jirin, iyadoo ururka Xisbillahina uu wacad uu ku maray tallaabooyinka uu qaadi doono ay tahay mid weyn. Tan ayaa timid isagoo la hadlayay Israa'iiliyiin kulankii golaha wasiirada ee shalay. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in uu xidhiir joogto ah la leeyahay Donald Trump, islamarkaana uu qorsheynayo in uu mar kale la hadlo xalay ama caaw. "Waxaan sii wadnaa xidhiirka joogtada ee aan la leenahay saaxiibadeena Maraykanka, waxaana la hadlaa madaxweyne Trump ku dhowaad maalin kasta." Arrintan ayaa noqotay sir weyn oo dalka Maraykanka laga hadalhayo, ayadoo inta badan madaxweynaha dalka Maraykanka aan loo ogolayn inuu maalin kasta qof shisheeyaa uu la hadlo. Taasna waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, sida ay labada nin solo qorsheeyaan maalin walba waxa la qabanayo, xataa shirarka jaraa'id ee Trump ka hadlo. Ma jiraan wax lama filaan ah, waxaanu wadaagnaa ujeedooyin isku mid ah. Waxa uu sidoo kale sheegay Trump inuu aaminsan yahay inuu ku guuleysan karo dagaalka Iiraan, islamarkaana burburin karo awoodda nuclearka si kastaba ha noqotee. "Waxaanu u diyaar garownay xaalad kasta," ayuuna hadalkaasi ku yiri, iyadoo taasi ay u muuqato hadallo waaweyn. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa imanaysa iyadoo waaxda warbaahinta Aqalka Cad u qaabilsan si lama filaana loogu yeedhay markaasi gudaha xafiiska Oval Office uu ka socday kulan kooban oo uu la yeeshay Donald Trump saxaafadda, isagoo weheliyaan dhowr xidig oo ka tirsan tartanka championship, taasoo qayb ka ah dhacdo weyn oo la filayo 14-ka Juun oo lagu xusayo 250 guurada America. Trump ayaa ku adkaystay in wariyaashu ku ekaadaan mowduuca, balse haddana wuxuu ka jawaabay su-aalo dhowr oo ku saabsan Iiraan, waxaana uu muujiyey mar kale rajo ah in xal wada hadal la gaari karayo. Hase yeeshee, hadalladan kasoo yeedhay Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa loo arkaa in ay muujinayso inuu Donald Trump uu gacan ku han yahay. Dad badan oo Maraykan ah ayaa beryihii ugu dambeeyey kor iyo hoosba u sheegayay kuna celcelinayay in dalka Maraykanku dowlad ahaan uusan gacanta ugu jirin go'aamintiisa xukuumadda Donald Trump, laakiin ay jiraan dad kale oo tuweyn oo arrintan ka qayb qaadanaya. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio, oo isagu dib ugu soo noqday hadallada in badan oo uu aamusnaa kadib, islamarkaana aan la garanaynin sababta uu uga dhowrsanaa warbaahinta, ayaa sheegaya in dagaalku dhammaaday. Hase yeeshee, dagaalka dhammaaday ee uu ku celcelinayo uma muuqato mid muujinaysa, ayaa la yidhi, in ay dowladda Maraykanku isku dubaridan tahay, go'aamadeeduna ay yihiin kuwo iyaga keligood ka go'a. Israa'iil inay sii burburiso islamarkaana ay sii qaado tallaabooyin waxay ka dhigan tahay arrin kale oo masiibo ah, taasoo kor usii qaadaysa, baa layidhi, hubanti la-aanta meesha ay ku dameyn karto nabaddu, haddii uu Netanyahu uu leeyahay maalin kasta anaa la hadla Donald Trump, islamarkaana aniga ayaa markaasi qaada tallaabooyin. Burburinta qaar ka mid a magaaladii caasimadda ahayd ee Beirut iyo boobka markaasi dhiigga dadka reer iyo daadinta dhiigga dadka reer Lebnaan ayaa sidoo kale ka maqraati kacaysa inaysan jirin haba yaraatee wax sariigasho ah oo ka imaanaysa kooxda xataa wadankaasi ka tali sheegtay inay markaasi dowladda u tahay iyo Mr markaasi Netanyahu, oo si isku mid ah heshiis u ah in magaalada qeybna la gubo, qeybna laga raaxaysto. Xogayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ay sii socoto dhowr tallaabo oo waaweyn oo iyaguna ay ku doonayaan xaqiijinta taageerada lixaad kale Beijing. Xukuumadda Beijing ayaa xaqiijisay inay sii taageeri doonto, taageerada la dabaheeti doonto dowladda dalkaasi Iran. 80% shidaalka wadanka Iran waxaa qaata dalka Shiinaha. Shiinuhuna wuxuu doonayaa taa inuu difaacdo. Sidoo kale, iyadoo loo idman yahay in uu yimaado madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump safarka magaalada Beijing, xarunta dalkaasi Shiinaha, 14-ka bishan, ayaa si kastaba ha noqotee waxay dowladda Shiinuhu u muuqataa inay mar kale ay rabto inay muujiso si aada u ballaaran sida ay diyaarka ugu tahay, baa layidhi, qorshayaal dhowra oo raabaraaba oo ay ku doonayso in ay marka u horeysaba ay caddayso inaysan in yarna diidi doonin wax allaale oo wixii rabitaana ay ku qanci karto xukuumadda Iran. Dhinaca kale haddaba, Iiraan ayaa la ogaaday in ay qorshayaasha dagaal ay samaysatay uu yahay in uu sii daba dheeraanayo. Waxaa la yaab noqotay in Iiraan qaar ka mid a waxyaalaha ay soo saartay ay yihiin kuwo cajiibkooda leh. Shir jaraa'id oo uu qabtay ama Pentagonka uu ku qabtay maalintii Saalisada ahayd ayaa lagu weydiiyey dowladda dalkaasi Maraykanka xogyaheeda difaaca, ninka isugu yeedhay inuu yahay wasiir dagaal, inay Iiraan isticmaalayso hambambarooyin ismidaaminaya.
Wariye ka tirsan Daily Wire ayaa arrintaasi weydiiyey Pete Hegseth oo sheegay in aanu xaqiijin karin ama beenin karin, balse Iiraan aanay haysan inay haysato iyo in kale, ayuu yidhi. Generaal Dan Caine ayaa sheegay in aanu maqal warar noocaasa, isagoo ku tilmaamay mid u eg sheekooyin mala awaala. Hase yeeshee ma aha sheekooyin mala awaala sida ay sheegayaan dadka qaarkood, oo waxaa la arkay libaax badeed iyo hambabarooyinka la yaab kale ee iyagu ismiidaaminaya, kuwaasoo Iiraan ay ku xidhay qaar ka mid a tiknolojiyad la yaab leh oo markaasi la aaminsan yahay in ay masiibadooda leeyihiin. Hadalladan waxay la xidhiidhaan maqaal ay daabacday The Wall Street Journal oo sheegay in go'doomin badeed ee Maraykanku muujiyey galdaloolooyin ku jira istaraatiijiyadda Iiraan ee Hormuus. Warbixin ay daabacday The Wall Street Journal ayaa sheegtay in Iiraan ay suurtagal tahay inay adeegsato hub aan horey loo isticmaalay oo ay ku jiraan hambabarooyin miinooyin xambaarsan, iyo in kacaanka Islaamiga ee dalkaasi uu ku hanjabay goynta fiilooyinka internetka ee marinka Hormuus, taasoo suurtagal. Warbixino ayaa horey u sheegay in ay Iiraan ay iibsatay hambabarooyin hore oo ka tirsanaa jiray ciidanka badda ee Sovietka. Xayawaanadan ayaa loo tababaray weeraro military, balse markii dambe waxaa loo iibiyey Iiraan sababo dhaqaale aawadood, sida ay wararku ay sheegayaan. Guud ahaan 27 xayawaan ayaa laga qaaday Sevastopol lana geeyey gacanka Carbeed, kuwaasoo qaarkood loo tababaray inay weeraraan gujisyada ama ay carqaladeeyaan, ayaa lagu ogaaday warbixinta. Hambabarooyinkan tababaran ayaa la sheegay inay fulin karaan weeraro ismidaamin ah oo ka dhana maraakiibta, iyagoo qaadaya miinooyin ku qarxa marka ay ku dhacaan gidaarada maraakiibta, sida ay wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid a sawiro ayaa muujinaya hambabarooyinka oo markaasi ay ku xidhan tahay tiknolojiyad dhegtooda, taasoo si aad u xooggan ugu hagaysa meesha uu marayo markabku. Wargeyska loo yaqaano Komsomolskaya Pravda ayaa xilligaasi qoray in cilmi baadhista Boris Shurit oo ay ahayd mid military, wuxuuna hambabarooyinka ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal si la yaab leh u tababaran, isagoo sheegay in ay Iiraan ay hub hore u qarsoonaa kaga iibsatay Ukraine qiimo jaban. Shurit wuxuu sheegay in aanu garanaynin waxa loo adeegsan doono, balse mudnaanta siinayo daryeelka xayawaanadaasi, isagoo ku tilmaamay in ay tabahan ay la timid Iiraan ay tahay kuwo laga tacajabay islamarkaana argagax leh. Marka laga reebo Ruushka, Maraykanka oo leh barnaamijka military oo badeed oo ka socda San Diego ayaa ah dalka kale ee si weyn ugu caana tababarada hambabarooyinka. Warar aan rasmi ahayn ayaa sidoo kale tilmaamaya dadaallo kale oo ay markaasi sameynayaan, sida Kuuriyada Waqooyi oo ka mid a wadamada iyaguna baritanka soo galay. Si kastaba ha noqotee, Ruushka iyo Maraykanka ayaa weli leh barnaamijyada ugu horumarsan uguna da'da weyn ee adeegsiga xayawaanada badda, waxaana la sheegay in Ruushku kordhiyey isticmaalka hambabarooyinka military ee Sevastopol tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, si looga hortago gujisyada loona ilaaliyo maraakiibta badda madow qulqulaya. Xayawaanadan waa kuwo la yaab leh, islamarkaana sida uu qabo Akbar Xaashimi Rafsanjani ayaa buuggiisa xasuus qorka ee loo yaqaano Islaaxaat Daar Bohraan ku qoray dhacdooyin dhacay hadda ka hor. Wuxuu sheegay in uu booqday beer ku taalla koonfurta jasiiradda Kish Island oo uu leeyahay Xuseen Sabit. Halkaas waxaa laga dhisay wuxuu ugu yeedhay barkado xayawaan badeed, waxaana la keenay Ukraine xayawaano ay ka mid yihiin waxaana laga keenay Ukraine xayawaano ay ka mid yihiin libaax badeed, fox, hambabrooyin iyo kuwo kale, iyada oo khubaro Ukraine ah ay la socdeen si ay u tababaraan dadka Iiraan. Rafsanjani wuxuu xusay in xayawaanadu ay muujiyeen xirfado la baray, halka mas-uulka guud uu beeniyey warar sheegaya in si military loo tababaray, sida miinooyin dhigista ama ka saarista, isagoo sheegay in arrintani maxkamad loo gudbiyey. Waxaa kale uu faahfaahiyey in xayawaanadu guud ahaan yihiin kuwo caqli badan oo khatar ku ahayn dadka, cunto ahaan ay cunaan kalluun iyo cuntooyin badeed oo kale, islamarkaana qaarkood ay muddo cayiman ku neefsan karaan biyaha hoostooda. Inta badan waxaa laga keenaa biyo qabow, sidaa darteed barkadaha waa in la qaboojiyaa xilliga kuleylka, ayuu yidhi. Tan ayaa muujinaysa in Ukraine ay ka mid ka tahay wadamada ugu badan ee iyaguna sida caloosha shaqaystayaasha wax u kala bedesha, iyadoo Ukraine ay ka jiraan kooxo dhinaca musuqmaasuqa oo trabeel ah, dowlad dowlad ka hoos nool iyo sidoo kale dad kasii macaasha dagaalka laftiisa. Warwareyn. Qorshaha labaad ee dagaalka u dhexeeya doona dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa u muuqda in uu noqon doono mid wacdara dheer. Dhammaan dagaaladii qaabka ay soo mareen beryihii ugu dambeeyey, iyadoo markii ugu horreysay ay u muuqato in xukuumadda dalka Ruushku ay doonayso inay ka faa'iidaysato maalmaha guusha loo dabaaldego ee ay jilbaha dhulka ugu dhigeen Midowgii Sofiyeed markii ay ka hortageen quwaddii loo yaqaanay Jarmalka iyo reer galbeedka ee sida aadka u xoogan usoo socotay, iyadoo baaqa soo baxay iyo awaamiirta la dul.
Wadamada ay tahay halistii ugu weyneed ama tii ugu ballaarneed ee abid ay ku dhawaaqdo xukuumadda Moscow.